Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ku dhex jirnay qaybihii ay lahayd tahaaradu ee kala gedisnaa. Waxaynu ka hadlaynay ama deriskeenna ama casharkeennii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa maydhashada. Waxaynu ka soo hadalnay maydhashada waxyaalaha waajibiya, taa ayaynu weli ku sii soconnaa. Waxaynu ka hadalnay waxyaalaha waajibiya inay ka mid tahay jinaabadu. Jinaabada iyo siyaalahay ku timaadana waa aynu soo tilmaamnay. Taas ayaynu halkaasaynu weli ka sii soconnaa. Waxaa jira waxyaalo qofku marka uu jinaaboodo xaaraan ka noqda oo aan loo baahnayn inuu sameeyo, isla markaana inta uu maydhanayo aanu samaynaynin. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha qofka marka ay ruuxa dumar ee caado leedahay ay leedahay dhiigga xaydka ama dhiigga nifaaska iyadana xaaraan ka noqda. Waa waxyaalihii qofku marka weysada la-yahay xaaraan ka noqonayay iyo weliba waxyaalo u dheeraada. Waxaa ka mid a salaada ayaa ka mida, oo qofku markuu jinaabo leeyahay salaad ma tukanayo. Waxaa ka mid a dawaafkii kacbada uu dawaafayey. Waxaa ka mid a kitaabka qur-aanka taabashadiisa iyo qaadidiisa. Afartaa waxa uu la wadaagaa qofkii weysada la'aa. Markaa mar hadday kii weysada la'aa ay xaaraan ka noqotay, inay ka jinaabada leh xaaraan ka noqotona waa kasii muwawleysantay. Waxaa kaloo ka xaaraana qofka junubka ama jinaabaysan qur-aanka akhrintiisa ayaa ka xaaraana. Waxaa ka xaaraana masaajidka inuu ku nagaado. Inuu dhex maro waa loo ogol yahay, laakiin inuu ku nagaado oo uu fadhiisto ayaan loo ogolayn. Haddaba waxaynu qodobka koowaad, salaad ayaa ka xaaraana. Qofka jinaabaysan waxaa ka xaaraana salaada mudlaq ahaan iyadoon la kala qaadin, ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaato. Xataa haddii ay sujuudda akhrinta ama sujuudda tilaawada tahay waa ka xaaraan. Waya Ilahay bari: laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Ilaahay waxa uu leeyahay salaadda ha u dhowaanina, meelaha salaada lagu tukanayana ha u dhowaanina idinka oo sakhraansan. Waa intii aan markaa khamriga la xaaraantinimaynin, marxaladdii labaad ayay ahayd. Intaa ka ogaanaysaan waxa aa ka odhanaysaan. Idinkoo jinaabalana ha u dhowaanina salaadii iyo meelaheediiba, inaa markaa dee jid ka gudbaysaan markaa meelaha masaajidda ee lagu tukanaya u dhowaanaysaan inaad tihiin kuwo ka gudbaya mooyaane, xataa takhtasiluu, inta aa ka maydhanaysaan. Marka salaaddii waa ka xaaraan, oo salaad markaas inuu tukadaa qofkii waa ka xaaraan sida aayadda qur-aanka ay tilmaamayso. Meelihii markaa masaajidka markaa ee salaada lagu tukanayeyna, mar haddii yacni layidhi inaa ka gudubtaan mooyaane iyadana laydinma ogolaa, dee salaaddii markaa lagu tukanayeyna diidmadeedu markaa way kasii awleysanto, way kasii mudan tahay. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, sida Ibnu Cumar ka warinayo: laa yaqbal lahu salaatan, Ilaahay ma aqbalayo salaad bikayri tuhuur, aan markaa wax tahaara lahayn oo qofku aanu tahaaro qabin. Tahaaradaasina tahaaradii markaa kan weysadana iyo tahaarada kii junubkaba waa ay noqonaysaa. Labadaba salaaddii inay ka xaaraan tahay ayay tusinaysaa xadiidku. Haddii aanu ahayn qofku faaqidu tahuurayn oo qof labadii wax lagu daahirinayay, biyihii ama caradii iyo ciiddii labadaba waaye haddaanu ahayn, oo ay culimmadu yidhahdaan xurmatulwaqti ayuu tukanaya. Qodobka labaadna waxa weeye ka xaran tahay almukthu fi lmasjid, qofku masaajidka inuu ku nagaado. Qofka jinaabaysan waxaa xaaraan ka ah inuu masaajidka fadhiisto, inuu ku nagaado, inuu ku noqnoqdo iyadoon wax xaaja iyo markaa wax baahiya iyo cudurdaar aanay jirin, waa ka xaaraan markaas ku nagaanshihiisu. Laakiin inuu ka gudbo Amaba haddii qaradiyo ujeeddo uu leeyahay markaa dee hudba ama wax ka qaato markaa uu ka baxaa, ayadu xaaraan ka noqon maysa, laakiin inuu fadhiisto iyo inuu ku nagaado ayaan markaa midnaba loo ogolayn. Oo laa taqrabu salaata, macnaha meelihii salaada ha u dhowaanina iyo salaadaba, wa antum sukaara, idinkoo markaa sakhraansan, xataa taclamuu maa taquuluun, walaa junuban, idinkoo jinaabalana markaa ha u dhowaanina meelihii salaada, ilaa caabirii sabiilin, idinkoo markaa dee jidka gudbaya mooyaane, xataa takhtasiluu, intaa ka maydhanaysaan. Laa taqrabuu mawaadica asalaa, yacni meelihii salaada ha u dhowaanina bay noqonaysaa, liannahu yacni meel laga gudbaa markaa salaada lagama gudba, meelaha laga gudbaa waxa weeye waa meeshii lagu tukanayo masjidka. Xadiid Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, walow sanadkiisa markaa dacfi uu ku jiro, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam isaa Caaisha ka warinayso: laa uxilu lmasjida lijunubin walaa lixaa'id. Masaajidka u xalaalayn maayo, macnaha ku nagaanshihiisa iyo ku sugnaanshihiisa iyo fadhiisigiisa, qof jinaabale, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaado, iyo gabadh xaydahoo caadadii leh. Qodobka saddexaad ee markaa ka xaaraantay waa atawaaf, waa ku wareegiddii qofku Kacbada uu ku wareegayey. Markaa tawaafka uu Kacbada ku wareegayaana ayana waa ka xaaraan mutlaqan, ama ha ahaado mid sunno ah, yacni tawaafkaasi oo tawaaf sunna ha ahaado, amba tawaaf faralaho markaa xaj ama cumro ku jira, midkuu doonaba ahaadee, liannahu tawaafku waa salaada oo kale, dahaaro ayaa loo shardiyaa. Sida salaadaba dahaarada loogu shardiyo ayaa tawaafkana loogu shardiyaa. Waxaana arrintaa tilmaamaya xadiidka Daarimi iyo Nasaa'i, Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan ee laga warinaya Ibnu Cabaas. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: atawaafu bilbeyti, dawaafka beytkiiyo Kacbada la dawaafaya, salaatun waa salaad, ilaa ana Allaha abaaxa fiihi alkalaam, laakiin Ilaahay wuxuu baneeyey uun in la hadli karo dhexdiisa. Oo waxay ku kala duwan yihiinuun salaada dhexdeeda lama hadlo oo Qur'aanka iyo adkaarta salaadda ma wax kale laguma hadlo, laakiin dawaafka inuu markaa qofku hadlo ayaa u bannaan, iyadoy wanaagsan tahay intaa uu dawaafka ku jiro inaanu hadal kale iyo sheeke kagelin, inuu markaa Ilaahay baryadiisa iyo Ilaahay xuskiisa iyo nebiga sala allahu alay slm kusalintiisa uu ku mashquulo. Hadduuba se hadlo oo dee ama uu saaxiibadii la hadlo ama wax kala yidhaahdo, taas markaa dawaafkiisii waxba ka yeeli mayso. Midda labaad dee dawaafku waa ku nagaasho masaajidkii uu ku nagaanayo markaa muddo dheer markaa uu ku noqnoqonayo, sidaa daraaddeed baanay u bannaanayn. Qodobka afraad ee qofka jinaabadale ka xaaraamtana waa masul misxaf, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa iyo inuu qaado iyadoo ka xaaraanayay noqonaysaa. La yamasu ila almutaharuun, bimacnaa yay taabanin kuwa markaa mutadahiriinta ah ee isdaahiriyey ee markaa dee axdadkii yaraa iyo kii weynaaba iska daahiriyey mooyaane, cid kale yay taabanin ayay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Maalik iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi ay warinayaan, Ibnu Cumarna laga warinayo, qaarkoodna can dariiqi Xakiim Ibnu Xizaam ay ku warinayaan: laa tamasa alqur'aana ilaa waanta daahir. Waxa uu tilmaamayay nebigu sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: Qur'aanka ha taabanin adiga oo daahira mooyaane. Mar hadday taabashadiisi marka ay xaaraan noqotay, waxa weeye qaadidiisina iyaduna waa ka sii awleysan tahayoo waa ka sii daran tahay. Qodobka kale ee isaguna shanaad ee xaaraanta ka waa qiraa'atu lqur'aani, waa Qur'aanka akhrintiisa. Qofku mar hadduu jinaabaysan yahay inuu wax Qur-aanka ka mida akhriyo oo biqasdi lqur'aani u akhriyaa, Qur'aan isagoo uga qastinaya, iyaduna waa ka xaaraan, walow haba yaraado ayad barhkeedba ha ahaadee. Leannu xadiidkii aynu tilmaamaynay waxa uu ahaa: laa yaqra'u aljunubu wala alxaydu shay-an min alqur'aan. Qofka jinaabaysan iyo gabadha xaydada ahi wax Qur-aanka ka mida akhrii maayaan. Qofkii jinaabada lahaa isaga waxa u bannaan adkaartii Qur-aanka ku soo aroortay inuu akhriyo, isagoo markaa dikri ahaan uga qastinay, Qur-aan ahaan uga qastinayn. Masalan haddii dee geeri iyo musiibo markaa loo soo sheegay, uha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxa weeyaan dhib ma laha. Hadduu yidhahdo subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin marka uu gaadhiga sii korayo, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, hadduu markaa ku ducaysto isagoo markaa ducahaan uga jeeda, dhib ma leh. Egeegmadu markaas iyadana waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo loo sunneeyaa qofka jinaabaysan inuu xagga maydhashada U degdego ayaa la sunneeyay. Inuu dibdhigaana way bannaan tahay, laakiin inuu u degdego maydhashada ayaa wanaagsan. Inuu seexdo markaa isagoo weysaysaninna waa karaaho. Hadduu doonayo inuu seexdo, inuu iska weysaysto ayaa wanaagsan. Xadiid uu tilmaa soo saaray Imaamulbukhaari iyo Muslim oo laga warinayo Cumar wuxuu leeyahay: "Yarqudu axaduna wahuwa junub?" Rasuul Allow, ma seexanayaa midkaayo isagoo oo jinaabaysan? Nebigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: "Nacam, idaa tawada'a axadukum falyarqud." Haddii uu markaa weysaysto ha seexdo. Waxaa kaloo loo sunneeya haddii uu doono dee inuu markaa xaaskiisii dib ugu noqdo, ama inuu wax cuno, ama inuu wax cabo, inuu markaa weysaysto ayaa iyadana markaa loo sunneeya. Waxa markaa qofka jinaabaysan ayada aan mamnuuc ka ahayn inuu tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii iyo taxmiiddii iyo kusallidii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo adkaartaasi ayagu ka mamnuuc noqon maayaan. Shantaa arrimood ayaa markaa qofkii jinaabaysnaa waxa weeye xaaraan ka ah. Maydhashadu, sida aan horeba u soo tilmaannay, waxa ay u qaybsataa laba qaybood. Qaybi waxa weeye waa waajib, waa kaadee jinaabada iyo wixii lamida laga maydhanayo. Midna waxa weeye waa mid sunno ah. Maydhashada sunnaha ahina aad bay u fara badan tahay. Shareecadeennu waxay markaa ina jeclaysiiso, inoo sunaysay maydhashada, iyadoo markaa lagu dadaalaya nadaafadda iyo qofku firfircooni iyo xayawi markaa xayawiyad inuu helo, iyo isagoo iska tiraya dee dhididka iyo rawaayixdii iyo markaa urihii markaa aan wanaagsanayn iyo wasakhdii iyo qurunkii, isagoo markaa iska tiraya ayaa islaamnimadeennu in badan inoogu baaqday inaynu maydhanno. Saa daraaddeed baa munaasabaad kala gedisan iyo meelaha dadku iyo goobaha ay dadku isugu imanayaan iyo munaasabaadka ay dadku isugu imanayaan inuu usoo maydho ayaa la sunneeyey, si qofka muslimka ee qof nadiifa oo urtiisu wanaagsan tahay oo dadku marka ay ku soo dhowaadaan, oo dadka aan dhibaato markaa aan u keenin, oo aan qof wasakhoo markaa laga kala cararo aan noqonin, ee qof markaa uu noqdo lagu soo dhowaado oo markaa ur fiican iyo udgoon markaa laga helayo inuu yahay ayaa markaa islaamkeenuna faraya. Meel alliyaaliya meelaha cibaado ama waxyaalo kale la isugu yimaado in loo maydho ayay diinteennu ina sunnaysay. Mid walibana markaa maydhiyada wuxuu leeyahay abwaab gaara, laakiin haddii aynu markaa aynu meelkeeda ku mari doonno, haddaynu se yacni dul ahaanun aynu ka tilmaanno, waxaa ka mid a maydhashada maalinta Jumcada, waxaa ka mid a maydhashada maalinta Ciidulfidriga iyo Ciiduladxaa, labada ciidood. Waxaa ka mid a yacni markaa salaada dee la tukanaya dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka. Waxaa ka mid a maydhashada salaada roobdoonta marka la tukanayo loo maydhanayo. Waxaa ka mid a qofku hadduu meyd maydho inuu maydho. Waxaa ka mid a marka uu doonayo xaj ama cumro inuu xidho inuu maydho. Waxaa ka mid a Maka markuu doonayo inuu galo inuu maydho. Waxaa ka mid a maalinta Carafo, maalinta wuquufka iyo halkaa buurta tegaya inuu maydho. Maalmahan saddexdaah ee ka dambeeya maalinta 10aad ee ciidda ee buuraha markaa la tuurto, jabaraadka la tuurto, maalin walba qofku inuu maydho ayaa la sunneeyaa. Magaalada Nebiga sala Allahu alay wasalam, Almadiina Almunawara, markuu gelayo inuu u maydho ayaa la sunneeyaa. Waxaasoo dhammina waa munaasabaadkaa kala gedisan ee cibaado iyo markaa acmaal waaweyn la isugu imanayo, markaa dad fara badanna ay isu imanayaan. Waxaa la doonayaa qofku isagoo nadiifa oo markaa aan ur iyo markaa wasakh midnaba lahayn inuu markaa walaaladii iyo kulanada inuu ka qayb galo. Kuwaasna waa maydhayaalkii sunnaha ahaa. Kuwa markaa dee jinaabada iyo caadada iyo nifaaska iyo laga maydhanayaana waxa weeye waa kuwa dee iyagu waajibkaa. Haddaba waxaynu halkan ka gelaynaa faralyaalka ama arkaanta ay maydhashadu ay leedahay. Faralyaalka ama arkaanta ay maydhashadu leedahay waxa weeye waa laba rugni oo keliya. Kow, midka koowaad waa anniya. Qofku maydhashadan inuu niyeeyo, waa inuu niyeeyaa inuu jinaabadii iska koryeelayo haddii uu jinaabaysnaa. Gabadhu hadday caado lahayd inay caadadii iska koryeelayso. Haddii ay gabadhu dhiiggii dhalmadahay, dhiigga dhalmada inay markaa xadadkiisa iska koryeelayso, waa inuu qofku niyeeyaa. Haddii markaa ama uu xadad markaa iyo waxaa ku sugan ee markaa cibaadada u diidaya ee arrinkaa ictibaariga ama macnawiga ah ee markaa ku suganee dee ama jinaabada ama xaydka ama nifaaska, xadadka koryeelkiisa hadduu qofku niyeeyana ayadana waa ku filan tahay. Xadadkii weynaa koryeelkiisa hadduu niyeeyana waa ku filan tahay.
Hadduu niyeeyo markaa waxyaalaha u baahan dee maydhashada, sida Qur-aanka akhrintiisa iyo masaajidku nagaanshihiisa iyo dawaafkii, hadduu markaa u niyeeyana ayadana waa ku filan tahay. Niyaduna waxa weeye waa xagga qalbiga ayuu qofku ka niyeynayaayo, inama alacmaalu binniyaat. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye niyooyin. Haddii ay qofka dumara ku kulmaan maydhasho caado iyo mid jinaaba, hadday ku kulmaan oo iyadoo jinaabaysanbaa caadadiina ku timi, midkood inay niyeyso ayuunbaa markaa ku filan. Kaasi waa qodobo, waa niyadii oo waa dee rugniga koowaad. Rugniga labaadna waxa weeye qaslu jamiici aljismi ama jamiici albadan, jidhka dhammaantii inuu qofku wada maydho oo jidhkiisa oo dhan uu wada gaadhsiiyo biyaha, oo uu timaha gaadhsiiyo, oo uu jidhka gaadhsiiyo, oo meel kasta markaa la gaadhsiiyo, oo yacnii qofka jidhkiisii oo dhan biyuhu intaa daahirkee muuqataa waa inay wada gaadhaan. Cidyaha waa inay gaadhaan, dhegaha markaa dalooladooda waa inay gaadhaan, xubinkaa taranka markaa intiisa muuqata waxa weeye waa inay gaadhaan, oo markaa jidhka ay biyihii wada gaadhaan. Arrintaana waxaa u daliilaa xadiidka uu warinayo Imaamu Axmed, Bukhaarina mukhtasarka uu ku warinayo, Muslimna isagoo markaa gaaban uu warinayo. Jubayr ibnu Mudcim ayaa wuxuu leeyahay, waxaan markaa isweydiinay oon soo qaadnoon xusnay si ay jinaabada looga maydho rasuulka Ilaah agtiisa sala allahu caleyh wasalam. Dabeetana rasuulku wuxuu yidhi, aniga miya waxay igu filan inaan biyaha ku shuba madaxayga saddex jeer, intaa kadibna jidhkayga oo dhan aan biyaha wada gaadhsiiyo? Xadiid kalo Bukhaari iyo Muslim iyadana ay warinayaan waxa uu tilmaamayay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex kuf oo biyaa inuu qaadi jiray, inuu markaa madaxa ku shubi jiro, madaxa markaa ku horreysiin jiro, timaha markaa dhex gelin jiray, intaa kadibna inuu timaha wada jidhka intiisa kale wada gaadhsiin jiray biyaha. Waxaa kaluu tilmaamaya xadiid Imaamu Muslim uu warinayo, Umu Salama ayaa weydiisay maydhashada. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan buu yihi haddaad maydhanayso inaad madaxaaga markaa saddex jeer aad ku shubtood marka hore biyaha madaxa gaadhsiiso, uma tufiidiina calayki ilmaa, kadibna marka aad jidhkaaga intii kale biyaha aad ku shubtood ku sii dayso, markaa waa daahiroobaysaa, ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxa kale uu tilmaamayey isagana xadiid Abu Daawuud uu warinayo, waxa uu tilmaamayey oo Cali bni Abi Taalib laga warinayo inuu yidhi rasuulku, inuu yidhi waxaan maqlay rasuullahi Maxamed ole, man taraka mawdica shacrati min janaaba, qofka meel tin in lee ka taga oo jinaabo ah oo aanay biyuhu gaadhin, facala allahu bihi kada wa kada min annaar, waxa iyo waxaasoo naar ah ayaa Ilaahay ku samaynaya. Cali baa wuxuu leeyahay, kadib halkaa laga bilaabo timahaygaba waan colaadiyeyoo timaha waan iska gaabin jiray si aanay markaa dee jinaabo hoostooda aanay igu qarsoomin oo biyuhu aanay u gaadhi waayin. Haddii qofka markaa jidhkiisa nijaasa ay ku sugan tahay, waxaa waajiba markaa inuu iska sii tiro oo markaa iska sii suuliyo. Haddii weliba dee biyaha uu markaa ku maydhanaya ay yar yihiin, waayo waxaa dhici kartaa dee biyahaasi inay markaa dee isku bedelaan ayaa dhici karta. Markaa wixii nijaasa marka hore inuu iska sii tiro ayaa wanaagsan. Labadaa rugni ayay weysada ayay maydhashadu leedahay: inaad markii hore niyeyso waxaad u maydhanayso, qodobka labaadna inaad timahaaga iyo jidhkaaga oo dhan aada biyaha wada gaadhsiiso. Maydhashadu waxay leedahay sunnayaal iyo qaab bay leedahay. Qofku hadduu sameeyo markaa ajri uu ka helayo, haddii uu ka tagana aan lagu ciqaabaynin. Marka la raaciyo faralyaalka iyo sunnaha la israaciyana, waxay noqonaysaa kayfiyadii iyo qaabkii ugu dhammayska tirnaa ee ay lahayd maydhashadu. Kow waxaa ka ah tasmiya, inuu markaa bismillaahi yidhaahdo qofku markuu maydhanayo, waayo kaana rasuulullaahi yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, xilli walba iyo xaaladkaasuu ku sugan yahayba Ilaahay waa xusi jiray. Markaa bismillaah ayuu odhanayaa, sunnayaashaasuu markaa la niyoonaya, kadib ayuu markaa biyaha dee jirkiisii uu ku shubaya. Waxaa kaloo markaa ayana sunaa qaslu yadayni kafayni halaathan, inuu gacmihiisa maydho intaa hore saddex jeer intaanu weelka aanu gelinin. Kadib markaas wuxuu maydhayaa Xubinkiisii taranka ayuu markaa maydhayaayo, si fiican ayuu isjoonayaayo. Haddii markaa dee wixii markaa mani iyo qoyaan markaa ku sugnaa ayuu markaa iska wada nadiifinaya. Waayo arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Waxay leedahay Maymuuna: wadactu linabiyi sala allah alay slam maan lilqusli, nebiga waxaan u soo dhigay biyo uu ku maydho. Markaa gacantiisuu laba jeer ama saddex jeer maydhay, kadib gacantiisa bidix ayuu ku shubay, xubinkiisa taranka ayuu maydhay, kadib ayuu markaa gacmihiisii dhulka ku masaxay. Waxaa kalooy leedahay xadiid kale oo isagana Caaisha laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, isagana waxay tilmaamaysaa: kaana idaa ikhtasala min aljanaaba, markuu nebigu sala allahu alay slam janaabo ka maydhanayo, bada'a fagasala yadayhi, waa bilaabi jiray oo labada gacmood ayuu markaa maydhi jiray oo uu ku bilaabi jiray, ama midigta ayuu markaa bidixda kaga shubi jiray. Sidaasuu markaa u isjoonayaa. Qodobka saddexaad ee sugnahay waxa weeye alwuduu, waa weysaysanayaa. Weyse markaa dhammaystiran, weysadii salaada oo kalea, oo markaa basmiyadii bismillaahi odhanayo oo luqluqanayo oo uu sandaarsanayo oo markaa ilaa lugaha maydhayo ayuu markaa weysaysanayaa. Yacni ama markaa dee weysada ha horeysiya ama barhkii ama yani dhexdiisaba ha geeya, waxaa se wanaagsan baa layidhi inuu weysada horeysiiyo. Markuu saa isjoodo inuu weysada horeysiiyo. Way bannaantahay inuu weysada dhammaanteed wada horeysiiyo iyo inuu markaa lugaha maydhitaankooda inuu dambaysiiyo, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam labada arrimoodba waa ka sugan yihiin, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo ee Bukhaari uu warinaya iyo Muslim iyo ay warinayaan. Waxa uu tilmaamayey Caaisha ay leedahay nebigu weysadii salaada oo kale ayuu weysaystay, biyihiibuu dabeetana kadib yacnii jidhkiisa ku shubay. Taasi waxay tusinaysaa markaa inuu maca lugaha maydhayoo weyse dhammaystiran uu weysaystay. Riwaayo kaloo Maymuuna waxay tilmaamaysay inuu nebigu sala allah alay slm weysaystay, uma afaada almaa calayhi, kadibna biyihii markaa jidhkiisa ku shubay, uma tanaxaa faqasala rijlayhi, kadibna uu markaa halkii intuu ka yar dheeraaday inuu labadiisa lugood inuu maydhay. Markaa waa la israacin karaayo, lugahana waa la horaysiin karaa, waana la dambaysiin karaa. Qodobka afraad waxa weeye inuu madaxana saddex jeer inuu maydho oo markaa uu dhexgeliyo markaa biyihii timihii iyo garhkii, dabeetana kadib uu ku shubo. Qodobka shanaad waxa weeye inuu biyihii jidhka intiisa kale inuu ku shubo oo uu wada gaadhsiiyo, sidii markaa ay tilmaamaysay Maymuunaba xadiidka Bukhaari warinayo. Nabigu sal lla sl xubinkiisa taran ku maydhayo wixii soo gaadhay, kadib sidii salaadoo kale u weysaystay, kadib markaa biyihii ayuu markaa yani farihiisiibuu markaa biyaha dhex geliyo, markaa meelaha usuulsha markaa iyo gunta timaha ayuu gaadhsiiyey, kadibna markaa madaxa ayuu saddex jeer markaa ku shubay. Intaa kadibna waxa uu biyihii ayuu jidhka ku wada shubay. Weliba dhinaca midig ayuu ku bilaabi jirayoo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wax kasta dhinaca midig ayuu kaga bilaabi jiray iyo xagga sare. Qodobka lixaad waxa weeye dalki iyo muwaalaad inuu sameeyo, markaa jidhka gacanta la wada mariyo, maydhigana markaa la israaciyo ayaa wanaagsan. Waayo culimada qaarkood ayaa sidaa yacni shardi ka dhigaya. Meelaha macaadifta ahee markaa laalaabma inuu markaa wada gaadhsiiyo, halkaa kilinkilooyinka iyo meelahaasoo dhan iyo halkaa markaa sarcanyaha iyo inuu biyaha wada gaadhsiiyo ayaa wanaagsan. Maydhigana markaa inuu saddex saddexeeyo ayaa wanaagsan. Biyahana markaa inuu dee biyo ku filan inuu markaa ku maydho ayaa iyaduna wanaagsanoo biyihiisu markaa saac inaanay ka yaraanin ayaa markaas wanaagsan. Laakiin waxa un dee aan markaa la ogolayn inuu markaa israaf iyo xadgudub inuu ku sameeyo, inaad taa dee qasabadaad furato, inaad ishoosaagto oo sharalax markaa aad kaga soo biyo fara badan oo dhowr qof ay ku maydhan lahaayeen aad ku maydhato. Waxyaalihii markaa loo sunaynayey weysada oo dhanna maydhashada iyadana waa loo sunneeyaa, oo daad qiblada ula jeesato, inaad xidhiidhiso, dee inaad markaa ducadii dabadeed aad ducaysato. Ruuxa dumara iyadu markay jinaabo ama xayd ka maydhanayso, haddii ay timaheedu markaa tidcan yihiin ama markaa ay qaybe ay yihiin, haddii ay biyuhu markaa gaadhayaan oy sidaa markaa biyuhu ku wada gaadhayaan, waxa weeye inay furfurtaa waxba shardi maa. Laakiin biyuhu haddaanay si kale ku gaadhayna, inay furfurto mooyaane, waxa weeye way furfuraysaa. Haddii ay markaa laakiin biyuhu timaheedu iska jilicsan yihiin oo biyahana ay si fiican u gaadhsiiso, waxa weeye waxba furfuri mayso. Waayo xadiidka laga warinayo Imaamu Muslim Ayaa waxay leedahay Umu Salama, Rasuullaahi Maxamed baan weydiiye, waxay tihi guntimaha timahayga waan adkeeyaa, markaan jinaabada ka maydhanaya miyaan u furfuraa? Nebigu sala Allahu alay slam wuxu laa inamaa yakfiiki, mee waxa kugu filan inaad madaxaaga 3 jeerun biyaha ku shubto, kadibna aad jidhka intiisa kale aada wada gaadhsiiso. Markaa qof daahiroobay ayaad noqonaysaa. Waxa uun markaa loo karaahiyeysaa maydhashada inuu qofku markaa biyaha ku israafo iyo inuu biyihii markaa fadhiyey ku maydho, waayo nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi yaanu midkiin ku maydhanin biyo fadhiya isagoo jinaaba leh. Oo siduu samaynayaa baa la yidhi, ha ka qaata baa nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Wixii markaa weysada loo karaahiyeysanayey ayaa maydhashadana loo karaahiyeysaa. Hadday qofka najaas iyo markaa ay ku kulmaan maydhasho iyo nijaaso jidhkiisa, ama weyse iyo nijaaso, mid qudhaa ku filan haddii aanay biyaha ka wasakhaynaynin. Qofkii markaa inuu waajibkii iyo sunnihii mar qura u wada maydho ayaa ku filan, oo hadday jinaabo iyo xayd ay ku kulmeen ama markaa mid sunnaa iyo mid farali buu wada niyeynayaayo, sidaas ayuu markaas ku wada maydhanaya. Haddii uu dee wuxuu ku maydho waayana waa gebagabaysanayaa, oo sida aan gebagabaysiga ka hadli doono gebagabaysi ayuunbuu la imanaya. Deriskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.